Wanaagsan daawadayaal, halkani waxay ahaan jirtay waddo weyn oo tagta bariga dalka Ukraine, haddana waa goob dagaal. Waxaa la maqlayaa madaafiic ay isku garaacayaan ciidamada dalka Ukraine iyo kooxaha gooni-goosadka ah oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Ruushka kuna nool gobollada bari ee dalka Ukraine. Waxaa jira tiro gantaala oo ay isdhaafsadeen meeshan oo waddo ahaan jirtana waxay ka dhigeen gebigeedaba meel cabsi badan. Waxaa wada yaacsan fuuqyada kala duwan ee madaafiicda, kuwaasoo laga soo ridayo kaarayaal iyo madaafiicda fudud oo ay dadku qaadaan sida antitaagiga oo kale. Ma jirto cid caddayn karaysa kooxaha wax iska caabinta ah oo doonaya gooni-goosadka in ay yihiin oo keliya iyo in ay weheliyaan ciidamo Ruusha, maadaama ay isku dad yihiin kuna hadlaan hal af oo keliya. Waxaase jirta in ciidanka Ruushku aanay si toosa weli u soo gelin gudaha dalka Ukraine. Waxaynu ku haynaynaa indhaha hadba wixii iska beddela xaaladdan Ukraine. Subscribe saar kanaalka, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Gooni-goosadka ee Donetsk Republic, oo iyadu ah mid adduunku u aqoonsan yahay qeyb ka mid ah dalka Ukraine, ayaa waxa uu shaaciyey maanta in uu dadkiisa ka daadgurayn doono halkaas, uuna u daadguraynayo gudaha dalka Ruushka. Tan ayaa noqonaysa mid ay aad iyo aada ugu welwelsan yihiin reer galbeedku, waana qiilkii ugu dambeeyey uu Vladimir Putin doonayey in uu ku weeraro dalka Ukraine, maadaama uu ku doodi doono dad u dhashay dalka Ruushka oo lasoo barakiciyey lagana soo eriyey guryahoodii, hantidoodii. Moodaa inay siyaasadaysan tahay, laakiin waxaan la iska indhasaabi doonin in ka badan 500,000 oo qof marka ay barakacaan gaaraanna dalka Ruushka, waa waxaan marnaba la dafiri karin in ay jirto sabab uun ay halkaa uga soo barakaceen.